Fiidiyoogaa meel walba ku aragteen ee Malabo ay ka hadlaysay safarkeedii Garowe.
Ani lacagta ugu badanoo nin aan ka qaatay waxay ahayd markii laisku dardaro oo hal qof hal nin aan ka qaaday $300,000.
Maya, sug, Malaba dhaaro, kitaabka Jaamac ku dhaaro, oo ku aaminaa markaas.
Wallaahi bilaahi tallaahi, $300,000 ka qaaday.
Mulaaxo Malabu u yeertay, $300,000 buu siiyey, waxna waa ka qaadi waayey. Waxyaalahay tiri waxaa ka mid a ninkii sheelaraha maba qaadanayaba ilaa aan dabada loo leefo. Agaasibihii baan ogeyn oo dabada loo leefayo, haddana Mulaaxo dabada loo leefayaa la keenay. Cismaan Dabaleef, Cismaan Dabaleef baa la dhahaa reerka Qardho degan. Start from today, Cismaan Dabaleef. Dee madaxweynihii dhammaayo dabada loo leefayaa la keenay. Telegramka hadda lasoo dhigay Mulaaxo dabada loo leefayo taahaya sidii gabadh hore sulugud ah. Lacagtii ummaddii reer Puntlandna waa gaajaysan tahay. War 300,000 haddaad gabar siinaysid oo ay kuu timid oo aad waxba ka qaadi karin oo aada ugu sii garin, way u siinaysaa. Wakaa madaxweynihii Puntland dabada loo leefayo. Shalay waxaan ogeyn Hay Ashraf buu Boosaaso tegey, xeebtii Mareeray wada galeen, kusoo wada dabaasheen, Baraasile ox oil baa loo mariyay. Maantana Malaba waxay tiri odow baba kacyaba.